Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud Ragsaale, ayaa maanta nagu soo booqday daarta New Broadcasting House ee BBC da, waxaana uu iiga waramay waraysi aan la yeeshay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ujeedada safarkiisa, dagaalka Etoobiya iyo xaaladda Somaliland guud ahaan. Waraysigan aan wasiirka la yeeshay waxaan ugu horeyn uu kaga hadlayaa socdaalkiisa uu ku joogo dalkan UK.
Socdaalkani waa kii ugu horreeyey aan ku imaado Europe iyo North America. Waxaanu ka dambeeyey socdaalkaygii aan ku tegey Nairobi oo very successful ahaa oon ku guuleysanay socdaalkaas. Markaa saas ayuu ahaa. Waxaanu kaloo socdaalkan la kulannay bulshadii Somalilanderska ahaa ee joogay Maraykan iyo UK ba, taasoo micnaheedu yahay waxaanu ka damacsanay inaanu iyagana rejuvenate garayno, organize garayno, dib iyagana uga shaqaysiino oonu howlgelino bulshada Somaliland degan dalka UK iyo dalka Maraykanka.
Xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland ayaa dhowaan laga wada hadlay, wafdi baa yimid Hargeysa. Marka waa maxay mowqifka Somaliland ee ku saabsan dagaalka Etoobiya? Maxaase maalintii dhowd Hargeysa ay kaga wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kililka Shanaad ee Mustafa Cagjar oo ahaa ergey ka socda dowladda Etoobiya?
Ethiopia waa dal xidhiidh aada iyo aada u dheer aanu leenahay. Ethiopia waxa weeyaan xidhiidh dowladeedu keliya maaha, xidhiidh ummadeed oo kale ayaa iyaguna annaga iyo Ethiopiana dhex yaalla. Ethiopia waxay tahay dalkii na soo dhoweeyey markii Siyaad Barre uu diyaaradaha ku garaacayay dadka shacibka Somaliland ee Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Ethiopia dal aada iyo aada xidhiidh aanu leenahay. Waxaanu taageersanay wax wal oo nabadgelyo dhexdhexaadisa ee dalka Etoobiya ka socda. Annaga mowqifka Somaliland ahaan waxa weeyaan inaanaanu interfere garayn oonaan faragelin siyaasadda gudaha ee Etoobiya. Taasaa mowqifka Somaliland yahay. Kolley iskaashun baa laga hadlay, nabadgelyadaa laga hadlay, in la isweydaarsano intelligence-ka iyo ayaa laga wada hadlay. Waa xidhiidhkii caadiga ka dhexayn jiray Somaliland iyo Ethiopia ayay inta badan ahayd. Wax kaloo laakiin weyn oo kaloo laga hadlay ma jirto.
Dad badan waxay dhahdaan Somaliland dowladda weynada Shiinaha ayay iska soo horjeedaan iminka, oo xidhiidh baad la yeelateen Taiwan, oo aad ogtay xaaladooda iyo xaaladda dalka Shiinuhu halkay marayso. Marka xidhiidhka aad la yeelateen Taiwan ee aa u badheedheen, maxaa Somaliland ugu jira oo ay ka faa'iideysaa?
Horta Taiwan waxaanu wadaagnaa waxyaabo fara badan. Waxaanu wadaagnaa xorriyadda, waxaanu wadaagnaa dimuqraatiga, waxaanu wadaagnaa freedomka associationka, isku imaanshaha iyo freedomka expressionka. Waa dal aanu wadaagno, at the same time laba dal oon la aqoonsan baanu nahay. Laakiin markaad eegto Taiwan, waxay u dhigantaa liiga ma ay ku jirtaa ummadaha dunida hore u martay ayay ku jirtaa. Markaa xidhiidh waxyaabahaas badan eenu noo dhexeeya eenu wada wadaagno waxaa ka mid oo kale economiga, inaanu nahay free enterprise, free economy, oo aanu xorriyadda dhaqaalaha iyo waxyaaba badan oo ku saabsan xorriyadda ayaanu wadaagnaa oo aanay China lahayn. Runtii waxay wax ka qabatay beeraha Taiwan, waxay wax ka qabatay technologyga. Intaa inka badanna waanu filaynaa inay wax ka qabato. Waa dal aanu runtii xiriir aada u wanaagsan leenahay.
Wasiir, waxaad ka hadashay inaad intaad wasiirka tahay aad xoogga saari doonto in Somaliland lasoo maalgashado oo sharikado caalami ay yimaadaan. Waanaad aragtay, laakiin dad badan baa Somaliland ka cabanaya maalgashigii. Fly Dubai baa ka mid ah, sharikado kale ka mid ah. Dad badan baa ka cabanaya inaan dadkii lasoo dhaweynay wadankii maalgashanayay. Taas maxaad ka leedahay?
Sheegay runtii intan oo aqoonsiga sugayno, waxaanu soo dhaweynaynaa qof waloo businessna la samaynaya. Somaliland waxaa maalgeliyey Shirkada aad u fara badan oo caalami ah, DP World baad og tahay, Ingiriiska aad og tahay, 440 milyan bay DP World gelisay. Ingiriisku 300 milyan buu qaybiyey saddex dalo oo Afrikaana. Qolo kaloo Dubay iyaduna gaasta iyo baarisa. Aad ayaan usoo dhaweynaa shirkadaha madaxa bannaan ee shaqooyinka abuuraya ee jira dalka Somaliland. Aad baynu soo dhaweynanaa kuwaas.